Aaway war Axmed Nuur? Aaway Axmed Nuur? Khadkaa ka yara xun. War Axmed Nuur, far soo taago.
Haddaba reer Somaliland mid baan u sheegayaa, Axmedow.
Hay.
Waxaan u sheegayaa 30 sano waxay ku soo maalayeen waxay tahay Ciisoo gabar baad naga qabtaan iyo gabar baad naga haysaane, dee waxa weeyaan xaqullaha soo dira bay odhan jireen, ma ogtahay?
Hay. Maxaad soo diraysa? Inagii baa daawaha furun furun waxaad cuntay, roodhi waxaad cuntay Daaniele.
Axmedow, meesha annaga sheeko xumo iyo cunto iyo gabadh, cunto iyo gabadh iyo sheeko xumo meesha uma aanu iman. Anu dhaqanka waxaan ay ka hadlayaan cuntadan garamaaye, nimanka maasaarta hayse anu garamaaye.
Bal in yar kaadi han dhegaysta, aan ka dhamaynay ba sug.
War baluka.
Heel qaranow, aan ka dhamaynay, sug.
Waxa weeyaan 30 sano waxa weeyaan xalqullaha iyo waxa weeyaan iyo bariiska iyo buushiga aan soo diraynay, Axmedow.
Okay, sug haddaba, yara sug, war yara sug. Axmed Nuurow, ku soco, ninka Gadbuursa ku socday. Khadkaa ka yara xuna, suga waryaadeen. Khadkaa ka yara xuna, yara suga inta ha dhamaysta. Ku soco, hay Axmed Nuur.
Anigu ma ku socdaa?
Maya, waan wey, yara sug. Axmed Nuur buu khadka yara xun yahan siine, khadkaa ka xune.
Ayma ninkaaga garada Khadraxayd ku dhegan baan rabaa inaan u jawaabo.
Bal suga, i yara sug, ninkan khadka ka xun yahay horta ha yara hadle Axmed Nuur.
Waa laba, waa laba, waa laba.
Axmed Nuur, khadkaa ka xun. May, laguma maqlo wallahi, waxaan maqla ma lihide. Khadkaa ka yara xun, khadka hadduu kusoo hagaag.
Aniga khadka ka cuna, nagaa yar ku soconayna dee.
Ukaadi haddaba, one way baan siinaynaa, one way baan siinaynaa gabadhaas hadda soo gashaan siinaynaa.
Horta Xirow, aad iyo aad baan kuu salaamay, salaan qaaliyaan ku salaamay. Adduunyada waxaa nasiib darro ase marka niman waaweyne halkaa intay soo fadhiistaan ay googaradda Khadraxayd ku dheganaadaan oo ay xishoon waayaan, ay googarad naag Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku uri Ilaahay ka taxadiray oo reesha Isxaaq ah ay maxaa la yidhahday oo dumaashidooda ay googaradeeda iyo maxaa la yidhahday gogosheeda ku dhegan.
Hello. Hello?
Horta taa taasaan leeyahay, horta waa nasiib darro.
Yeah, this Omar.
Halkan aad leedihiin Isaaq baa lagu yidhi gabar baa naga haysaan iyo Khadraxayd iyada idin seefisa, amarka Khadraxayd baana ku shaqaysaan. Jabuutina keligiin ma liidin Ciisow. Maanta weligay runta idiinma sheegin. Ciiso waa beelaan jecelahay bilaada sug, laakiin weligay yaalahay kama hadlin. Cafar baa waddanka iskale.
Dhegaysta haddaba kaas.
Isaaqna, Ciisahana Isaaq ba uga soo horreeyey.
Weliba Canfari hadda way kici, hadda way kici.
Isaaq baa uga soo horreeyey Ciise. Nimankan imika meesha xukumaana dee xaggaa iyo Etoobiya ay ka yimaadeen, laakiin waddanka Canfar ba iskale iyo Isaaq ba iskale iyo Samaroon intaasa iskale.
Aad iyo aad.
800,000 baa tihiin gebigiinaba reer Jabuuti, ma gaadhaan 1 malyan marka laysku daro Cafar. Ilaa idinkaa mashaakilkan keeniya hadalka furaye. Marka Cafar iyo Soomaalida meesha degan, Ciisaha iyo Isaaq iyo Samaroon laysku daro, Jabuuti oo dhami waa 800,000 oo qof. 300,000 oo qof weeye Ciisuhu. Hal jilib oo yar oo Isaaqa ba idinku filan. Gelin bay Somaliland idinku qabsanaysaa, idinku baabi'inaysaa. Shiinahan iyo Maraykankan meesha fadhiya iyo arrimahooday meesha u fadhiyaan, hamoodin inay adiga ku difaacayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, wax saacad ka yar baa lagugu baabi'inaya. Haddaday Isaaqu siyaasadan Geeska Afrika iyagaa xidhoo fura, saasay u xidhaan u furaan. Waryaa hooy, waa Ruush yar nimankani, maaha niman ciyaara. Ilaahay baa ka taxadiray, hamoodin ciyaar. Yaan laydinka goynin waxa nooga kii imanaya iyo cuntada inooga kii imanaysa reer Jabuutow. Jabuuti waxaa tin waa la yaqaanaa, dadkii idin soo xoreeyena niman reer Isxaaq unbay ahaayeen.
Hadda dadkii reer Jabuuti baaba ayaa roodhi Daaniela cunaysta, roodhi Daaniela wallahi la wada cunaa, lagu quraaco.
Raashinle baad cuntaan, halkaad ogahay baa laydinka soo duubayay. Nolol ma haysataan. Wasiiradiinu intay yimaadaan dhulkan qurbaha ayay Soomaali isku dhiibaan. Xitaa Soomaalida kale, Soomaali koonfureed baydaan naf u hayn oo aad baabi'isaan oo doonaysaan waxooda ina cuntaan. Dhulkan bay wada joogaan, waryaha qurbahay wada joogaan iyagoo wada safiiraaho halkaa intay xoolihii dadka cuneen halkana xaasaskoodii keensaday. Marka adiga oo noloshaad aragtay ku nool inaad googarad gabadheed ku dheganaato oo aad Somaliland ku dheganaato, horta waa kuu nasiib darro, nasiib darro weeye, waa kuu nasiib darro. Halkaad ogtay baad ku nooshahay, noloshaad ogtay baad haysataa. War nolol isu yeela oo maxaa la yidhahdayey, tiina ka fikira. Taayada annaga Ilaahay baa naga taxadiray, cidnoo iman karta male. Dowlad 21 sano dhisnayd.
Sugdee waryaa, gabadhu ha dhamaystee.
Haddaba adigu waad la socotay, adigu waad la socotay.
Gabadhu ha dhamaysato. First lady baa la yidhaha saaxib, waxaa la yidhaha first lady dhulkan aan joogo.
Muudka gal, googarad gabadheed baad ku dheganayda, muudka gal.
Muudka ka gal.
Afweyne waad la socotay, maxaad qaaday maanta? Magaalada Hargeysa sama eegtay meenad arag? Adoo 40 sano dhisan baan kaa magaalo qurux badanahay.
Duuba maxaa ma Hargeyso qudhaata? Hargeyso qudhaataad sheegaysa adigu. Burcana, Oo Boramana?
Maya, waxaan sheegayaa caasimad ka caasimad dhulkayga miyay gaadhaan? Dhulka
Boorama ma gaadhayaan, Boorama ma gaadhayaan, wax kale iska dhaaf.
Booramay gaadhaan oo Magabilay bay gaadhaan. Hargeysa warkeeda daa, dekadaanu haysano mil cidhifka u dambeeya Cerigaabo, dhulka Ilaahayna siiyey heedhe. Soomaali waxaanu nahay reerka sidaa sanka uga tolay, annagaana loo baahan yahay. Haddaday Soomaali annagay noo baahan tahay, innagu cidna uma baahna. Marka waxaan kuleeyahay wiil Ciise oo halkaa fadhiyo ow ama reer Jabuuti ah ow, waxaan kuleeyahay hadda waxaan kuleeyahay
Reer Jabuuti ah waxaan kuleeyahay hadda waxaan kuleeyahay
kuwan kale.
Muudgal Axmed Nuur oo muudgal. Axmed Nuur muudgal.
War mu qofkaas bal muudgal.
Muudgal Axmed Nuurow.
Waxaan arkayay oon ku darayaa wiil akishaah oo lahaa isaguna maxaa la yidhahdaa?
Akishe ma waa beenti, waa beenti, akishe ma ahayn.
Baan u hiilinayaa Cafar baan
Waa beenti weeyaan, akishe ma ahayn.
War Cafar cid iska celin karta male. Shalay adiga markii lagu leynayay dirnimo lagu leynayay, yaan lagugu guurin oo lagugu guurin oo dadka lagugu guurin. Waxaan leeyahay dirta
Ma aha akishe, waa beenti, akishe ma aha.
Walaalaha iyo annagu hadda xafiis baabaanu ka siinaynaa maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa. Marka in adeer wiil Ciisow googarada Khadraxa iskaga dheganow.
War muudgal.
Somaliland baana la yidhaahdaa. Galin haddaanu kugu soo duulan, wallaahi dabkaanu kugu shidaynaa. Cafarina inaanay ku difaacin, Samaroona ku difaacin, cid kalena ku difaacaynin. Wallaahi dabkaan kugu shubayaa inaan Shiinana ku difaacin, Maraykana ku
Halkaa ii joog, halkaa ii joogso. One way, one way, halkaa ii joogso.
Iskaga dheganow in adeer.
One way, halkaa ii joogso, halkaa ii joogsada. War muud wada gala gintino, muud gala, muud gala, muud gala. Gabadhaas see u hadashay, eeg, gabadhaas see u hadashay waad arkaysa. Bal sugu horta muud yara gala dee waxa. Gabadhaas hadda see u hadashay, qof ma aynan caayin, see u hadashay waad arkaysaa. Sucaaday, Sucaad baan la hadlayaa. Adigu afka waxaad ka tagaanaa Axmed Qotiyow, hooyadaasaa ku samee, maxayba waxaasi politic ma aha. Sucaaday, haddii aad fikrad dhiibanaysid meesha waa kuu bannaan tahay, laakiin cay lama ogolahe.
Meesha ma joogta liyo hadalka lagu soo.
War way joogtaa, sugtee nimanyo, xaggee ku degdegaysa? Way joogtaa, dhegaysanaysa.
Sucaad ka doonaysa, anaba hadlayabe.
Waree adigu nin ba adu ma Sucaad baa lagu dhaha? Adiga ma Sucaad baa lagu dhahaa?
Maya, Sucaad ba halkan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb galo, kadibna kaa digaan rabaa.
Barnaamij sawkaad ku jirta ilaa hadda.
Haddaba iga aamus sheego, haddaba hadlaya.
Dee anaa hadlay hortayda, aniga aan hadlay horta.
Axmed, waa kaa sii degayaa.
Qofka haye hadalow, haye, war hadalow, iga degay.
Okay, midkayga haddaba aan dhamaysta hadalkayga, intaan dhamaysanaya iga soo dhex geli.
Hay.
Horta gabadha aan u jawaabi maayo, waa gabadh weeyaan. Laakiin waxaan u jawaabayaa waxa weeyaan rag iyo duura ama Isaaqa oo waxa weeyaan fikirka ay qabta qabaa jira. Kuwaasaan maanta halkan fariin uga diraya. War waxa marka aad Jabuuti soo gashaan idinkoo waxa weeyaan laguhiinu oo buur boorka leeyahay, Jabuuti markaad soo gashaan meesha waxa weeyaan dharkan iliga bedilo, boorkan iliga maydho, iligu soo dhaweeyo, waa Jabuuti weeyaan.
Oo Jabuuti Isaaq iyo Ciise yaa ugu horreeyey? Ila Isaaq baa niga soo horreeyey.
Iga aamus adigu, hadalka iga aamus, hadalka wateen.
Waree kaale.
Adigoo usag leh oo xayb Maadaada Jabuuti Isaaq baa kaa dhigay heerkaa ku
Waa naga aamusinta.
War Isaaq baa kaaga horreeyey Jabuuti, we talking about?
Madaxa xayb marsaday oo Labadeena kee soo galay?
Sug, sug, one way yara sug. One way, one way, sug, sug, sug.
Siyo kuu dhisay ina Siyaad Barre uu ka dhisay Jabuuti baad ku dhisatay.
One way yara sug.
Naga aamusin qumeeyada.
Xoolihii Soomaaliya.
Dee adaa dumar isku doonto, maxaan u sugan?
Dhashay waryaa iyo qurunku dhalay Ciise usag leh.
Sug, sug.
Uraya
Sug, one way, one way yara sug, one way yara sug.
Walba naga aamusin.
Dee isagaa caytamay dee de haddaa caytatid waa lagu caay, ma naga dhaafada cayda de nimanyo.
Aan dhamaysta inta hadalka dhamaysta.
Dee cayda naga dhaaf, cayha caytamin ee wax politika ka hadla.
Runtaa sheegaya.
Maya, Ciisuhu wuxuu yahay un baan farta u saarayaa. Ciisuhu wuxuu yahay un baan farta u saarayaa. Anigu waan aqaanaa, eeg, anigoo halka ugu dambaysa kasoo jeeda Somaliland bariga kasoo jeedaan aqaanaa waxay yihiin. Marka ashahaadooda yar baan loox ugu dhigayaa. Qofka kale halkan aniga iisoo qoraya ina Morgan in adeer Daarood buu bigrad jabiyey, Daarood Majeerteen buu bigrad jabiyey, haddana Boosaaso idinku idiin fadhiya iyo Garoobe aduu berberaha miidhanku ugu guray, anigu waan iska celiyey Morgan. Waxaan u
Yara sug, gabadhan ba ha dhamaystay. Inigaa de gabadha inigaa balaa kicinaya dee.
Siyaad Barraa ku adeegsaday ta soo qoraysa ina Morganay, aduu naagahaagii fuulay wax xalaali ma idinku jiraan? Ilaa aduu Morgan 77-kii markii raggiina la leynayay ee lagu leynayay Siyaad Barre aduu Morgan ku adeegsaday, laakiin anigu dalkaygii waan ka saaray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin adiga waa lagu aamusiiyey, Morgan baana lagu adeegsaday isagoo Majeerteena, adiga in adeerkaa loogu adeegsaday. Soo naagihiina wada fuulay uu jareer ku ballamiyey oo naagihiina umushi ana raggay way ka gilgisheen.
One way, one way, one way, iisoo gaabi ninkana siiye. Ay wareeg Maxamed ku hadl, Maxamed ku soco.
Arwaani salaamay. Kolley annagu garbaha waan xushmaynaa oo waxba u jawaabi mayno.
Waxay doonaan ku hadasho. Anuu horta uma soo qasban ba inaan Soomaali u kala jawaabo. Axmed baan hawl uga baahnaay, ballan noo taallay, ballantii baan usoo qasbanay oo mar hore ani aadu inaa xasuustamana ballan noo taallay. Meesha inaa qof Canfara soo saartaan rabon, qofka Canfarka caawa wada hadallo. Nasiib darro dee ma joogaba qof Canfara oo gabadhaaba ayaa waxa waa iska daa.
Oo Canfarta maxaa ka rabtay?
Waxaan ka rabay ani adi ballan baan noo taallay ahayd.
Anigu ballan maxaa wada galay aniga adigu?
Waa dee xasuusadii maad dafiraysaa inaad
Anu ballan manaan wada gelin aniga adigu, see noqotay ninkaan?
Wallahi waan wada gallay.
Oo maxaan ku wada galay ballan balukaadiyo?
Dee maalmaha nagu soconaysay baan ku yidhi marka ay hadday wax isbedilaan oo annagu gacan sarrayno, markaana aan hawshaa ka wada hadal labaan isku ogay bahay. Tiina caawa tii baan kaa rabaa in usoo galaan meesha.
Anigu wax ballan oo wada yeelanay ma jirto, laakiin haye basta iska dhaadhac oo dadkaa kale aan u keenaya. Anigu wax ballan oo wada galay horta ma jirto.
Dee qof Canfara soo qabo, qof Canfaraa rabaa.
Qof Canfar meesha ma joogo. Canfar waan soo waan
Barnaamijka Axmed Bashiiro, Axmed Bashiiro, barnaamijka yaa laga habaabin. Barnaamijkay ka hadlay laba barnaamij, labadeedii barnaamij iyo howal waxaana dadka ka sheekeynayaan. Adaa qolka soo furtay, barnaamijyaada ugu tala gashay. Dee wax qof kale la yimi waxay la tahay inaad adigu inaad barnaamijyadeedii howad.
War aduna Soomaali cayday malaa dee dani kugu jirta, annagoo Canfar baan rabnaa.
War maya, eeg, Canfar meesha ma joogto hadda. Waa Canfaro meesha jooga ma arkayo. Zaynab Cali ma soo gelin weli. Hadday Zaynab Cali soo gasho yaan maaragtay aan maaragtay.
Canfarti maanta waxbay laysaa la yidhi.
Walaal adaa walaa ka bax.
Ku soco, ay gabadhaasa ku soco, gabadhaasa meesha Canfarta buuxinaysa.
Isku meel un baan
Ku soco.
Canfar fiifaan leeyahay, fiifaan leeyahay Cafar.
Haye, wakaade Canfarta meesha Zaynaba taasaa gashay, gabadhaasaa gashay.
Mayaanu gabadha uma jawaabayo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkaygu Canfar iyo ma ahayn taa.
Shirow. Axmed Shirow. Fiiri, Axmed Shirow, way maqashaa?
Ah, waan ku maqlaa.
Horta walaalow, waxaa xun in dadku hadalka si kale u bedelo oo waxaan qof isagoon qof caynaynin la caayo. Anugu Khadraxayd ma caayin, waa dumaashiday, waan jeclahay, weliba aqoon dheer baan su leenahay.
Adu dictatorkii baad weli naga daba socotaa, ka waran dictatorka Ismaaciil Markiilan?
Axmed, inaan wax caddeeyaan rabaa, macnaha inaan wax caddeeyaan doonayaa oo mowqifkayga inaan caddeeyaan rabaa.
Hay.
Anigu waxba ma caayin weli. Khadraxayd waa sidan iyo waa kan iyo waxaa la leeyahay.
Bonsa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay.
Gabdhaha waan xushmeeyaa, waan qadarinayaa gabadha, waan xushmeeyaa, waan jeclahay gabadha, aad baan u qadariyaa. Ee waxaan isdiidan oon ka hadlayaa, war haddii aad Ismaaciil Cumar Geelle Isaaqow ku kacdaan oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha aad ka saartaan, ogaada idinkuna raashinkiinii baad biyo yaad xaar ku darteen.
Thank you.
Gabadhiinii baa meesha ka baxaysa.
Ismaaciil Cumar Geelle ma eeg eeg, anaa kuu jawaabay. Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaa. War waan dejiyey, iska dhaaf. War waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey, Hiil Qaran waan dejiyey. Ismaaciil Cumar Geelle Ma badba.
Soo qaadin dee. Soo qaadaya.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Laga hadlayaa meesha siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda Etoobiya iyo ta Somaliland iyo waxaasaa laga hadlaya. Maxaa gabadha usoo qaadaya uu?
Eeg, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ama gabadha soo qaada ama wuxuu doonaa soo qaada, Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaadayo. Waa dictatorka ugu weyn ee Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u baahan yahay? Ismaaciil Cumar Geelle in la geeyo daycareka ayuu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle presidentnimo loogama baahno. Waxaa looga baahan yahay meesha odayada duqoobay la geeyo, daycare baa la yidhaha, ee lagu xanaaneeyo in la geeyo iyuu u baahan yahay. Kaas in president la yidhaha ma aha. Balaad dhegeyso, kolkaa annaga Ismaaciil Cumar Geelle hanala daba ordina. Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaadayo, waa u dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii buu cunsiiyey furun daaniyale. Reer Jabuuti oo dhan baa daaniya wada cunaya, reer Jabuuti oo dhan baa daaniya ku quraacanaya, reer Jabuuti baa maaragtay biyo la'aana, reer Jabuuti baa kooraan la'aana. Kolkaa war wadankii uu lahaa president baan ka ahay wuu cunay, uu dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waad arkaysaa Somaliland horumarka ay taagan tahay maanta. Dubay iyo Somaliland waa isku mid, meel baad taagan yihin. Economy hadday noqoto, dhisma hadday noqoto, nolol hadday noqoto, lacagaha ayaad arkaysaa saa u tuulan Hargeysa gudaheeda ee aadaanka laga tagayo, salaadka laga tagayo, cid taabsanaysa aynay jirin. Horumarkaa ay gaadhay.
Weliba iyagoo dowladda bay dowladda ku hayaanoo
Meesha wuu joogay. Ismaaciil Cumar Jeelle meesha wuu joogay, intaa meesha wuu joogay.
Kashka ah iyo lacagtii iskaadkii cashuurtii dalalkan ay cunaan oo isaga reerihiisii iyo wasiiradiisii intay halkaa joogaan oo dadkii kalena bakbaktiyeen Ayay wasiiradiisuna Yurubka wada keensadeen carruurtii iyo markaasay cashuurtii dadka kale ee shaqeeya, ama caddaan ha noqoto ama ajnabi ha noqday, wada cunaan. Marka way meesha laga tuuraa isagii aabihiisba oo waxa weeye washams lagu qaadaa.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u baahan yahay daycare-kii. Waa lagu maqlaa, ku soco haye. Ha, ku soco.
Yaaba la yidhi 4500 bay laysay, 350-na way qabataa laleeyahay hadda oo intaas keentay laa Cali Sabiix. Arrinka maxaa ka ogtaa hadda?
Waxay dad Kenyaanana way qabatay. Dadka Kenyaanka sawirkooda waxaan tusaya, sawirkoodan tusaya sug. Dadka Kenyaanka ee lagu qabtay meesha anu Kenyaankan maxaa keenay? Balukaadi, Kenyaanka maxaa keenay